Waxaa kaloo nugu baaqanaa inay hawshaasi la dedejiyo oo aada la isku diyaariyo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey una sacabatumay in deegaanada Somaliland laga bilaabo dabayaaqada bisha 11aad ee sanadkan aynu ku guda jirno diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sida lagu shaaciyey wareegto shalay kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid mudan in lasoo dhoweeyo sideedana loo fuliyo, taasi oo uu ku sababeeyey in muddo loo dhegtaagayo qabsoomidda doorashooyinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamayaa Khadar iyo TV-ga Badda Cas. Dee waa runoo, waxaan ku heshiinay inay doorasha dhacdo, diiwaangelintii la bilaabo. Madaxweynuhu haddii uu shalay saaxay uu digreeto ku soo saaray wakhtiga ay dhacayso diiwaangelintu, waxa waa shaqo shaqooyinkiisa ka mid ahayd weeyaan, waana runtii dee soo dhaweynaynaayo tallaabo hore loo qaaday ayay u eg tahay. Waxaan rajaynaynaa siday taasi u dhammaatay diiwaangelinta markaynu ka baxnana inay tii kalena ay soo bixi doonto haddii alla yidhaahdo, guud ahaana ay dalka doorashada ka dhici doonto insha Allahu sidii dee lagu heshiiyey.
Geesta kale, xoghaye Maxamed ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursadani oo ku tilmaamay mid dahabiya.
Guud ahaan dadweynaha shacabka Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa jaaniskaa mar labaad soo maray in ay ka faa'iidaystaan, u soo dareeraan, isdiiwaan geliyaan, is-abaabulaan, la isdiyaariyo, gobol gobol la isku diyaariyo, degmo degmo la isku diyaariyo, tuulo tuulo la isku diyaariyo. Waxa uu jaaniskani u yahay dad, wuxuu jaanis u yahay arrinkani dadkii marka hore kaadhi ka gubteen, waxa uu jaanis u yahay dadkii marka hore aan qaadanin, waxa uu jaanis u yahay dadkii yacni aan qaan gaadhin imaka iyaguna soo koray. Waxaynu odhan karnaa waa fursad weyn oo mar labaad ina soo martay. Guud ahaan shacabka iyo gobolladii cabanaya marka hore lahaa ismaanaan diiwaan gelin iyo waxbaa dhacay lahaa, inay maanta jaaniska mar labaad ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan baan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo nugu baaqanaa inay hawshaasi la dedejiyo oo aada la isku diyaariyo.
Hagaag xogaye, dee komishanka doorashooyinka waxay sheegeen in doorashooyinka 11 bilood ay ku qabsoomi karaan haddii aan dhaqaalo la helo, iyo laba qodob ay kale sheegeen. Intaad og tahay qodobadii ma la xaliyey oo doorashadii ma filaysa inay xilligeed ku qabsoomi karto?
Niyow, sen la wada soconno, heshiiskii dhacay ilaa hadda wax ka soo noqday ma jirto. Muddadii 11-ka biloodna wax ilaa hadda ka soo noqday ma arkayno. Waxaan uun aan rajaynaynaa inay wax walba sidii loogu talagalay inay u soconayaan.
Waxaan ogay in gobolada qaar ay doorashooyinka dee kasoo horjeeda arrimo sahmi qaybsi ay ka hadlayeen. Ma u muuqata in diiwaangelinta codbixiyaashuna ay arrintaasi ka hor iman karto?
Niyo, waa dhab oo way jirtay saami qaybsigaasi in laga hadlayay, laakiin waxaan filayaa dee cid bay khuseysayoo in madaxweyne iyo ciddii ay khuseysay inay ka wada hadlayeen baan filayaa. Cabashadiina ilaa hadda inaanay dee taagnayn baan arkayaa oo ay si uun ay baahashi u dantay. Waana daruuri oo dadku saamiga way ka hadlayaan. Saamigunbaa kala labaha oo midna waa mid dastuuri u baahan in qodob dastuuriya la furo, midna waa mid u baahan gacanta madaxweynaha ku xidhan. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha ta gacantiisa ku xidhan inuu fuliyo. Taa haddii uu fuliyo, ta kalena inay insha Allah waqtigeeda iman doontaa baan rajaynaa insha Allah.